Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtaanba waan idin salaam. Kusoo dhowaada muuqaal kale oo aan kasoo qaadan doono buuggan Cabdulqaadir Oromo ee Hadimadii Gumaysiga. Gaar ahaan buugga waxaan kasoo qaadanaynaa cutubka Isbaaradii Beesha. Qoraha cutubkan wuxuu uga sheekaynayaa isbaaradii beesha Habargidir ee u dhigatay madaxweynenimada oo ay ishortaagtay, iyo sidoo kale beesha Sacad oo ugu dambayn ishortaagtay dowladdii Cabdiqaasim, beesha Ceyrna ay ka xumaatay arrintaas, iyo arrimo kale oo muhiima. Oromo wuxuu ku bilaabayaa sidaan. Cabdiqaadir Oromo, qoraha buuggan, wuxuu leeyahay: dagaalyahankii ama waranlihii boqortooyadii Ajuuraan waxaa lagu magacaabi jiray Tiiri. Waxay ahaayeen dad shar badan oo cid walba la dirira, dhexdoodana islaaya. Habdhaqankii Tiiri waxaa laga curiyey dhowr halkudhig xabaaltiiriyaad: Tiiri sow isuma tuuro, sow kalama tago. Habargidir oo yeelatay habdhaqankii Tiiri, jinka mooye insi oo dhan waa la dirirtay, dhexdeedana waa islaysay, waxaana loo arkay far soo dheeraatay oo la mid ah Tiiri. Kooxdii Maxamed Faarax Ceydiid uu hor socday ee isku magacowday xaqudirirka, balse loo aqoonsaday kooxda xukun udirirka, halkudhigoodu wuxuu ahaa cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeyey. Shirkii dib u heshiisiinta ee 21-kii bisha toddobaad 1991-kii Jabuuti lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ee Cali Mahdi Maxamed madaxweynaha ka ahaa, Habargidir ayaa isbaaro u dhigatay oo ka ciidaysay una diiday inuu calfado. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku dirirtaa. Dowladdii Salbalaar ee Maxamed Faarax Ceydiid koonfurta Muqdisho kaga dhawaaqay 15-kii bisha lixaad 1995-kii, koox Habargidir ah oo Cismaan Caato uu hor socdo ayaa isbaaro u dhigatay oo ka ciidaysay una diiday inuu calfado. Aakhirkiina waa lagu dilay oo Maxamed Faarax Ceydiid naftiisii ayuuba ku waayey. Sidaasoo kale shirkii dib u heshiisiinta ee Carte Jabuuti lagu qabtay bartamihii 2000, dowladdii 27-kii bishii sideedaad 2000 lagu soo dhisay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa, waa maamulkii TNG, Habargidir ayaa isbaaro u dhigatay oo diiday in dowladdaasi ay shaqayso. Sidaas awgeed muddo 14 sano ah dowlad dhexe oo Soomaaliya ka dhalata waxaa caqabad ku ahaa oo isbaaro weyn ku gudbay Habargidir. Isbaarada dowladnimada loo dhigtay ka sokow, Habargidir saddex aan iskumar la doonin ayay iskumar doontay: waa dowladnimo, deegaan iyo duunyo. Damacaas waalida iyo walaahowga ku dhisan wuxuu sababay cawaaqib xumo iyo cadowtooyo raagtay. Doorashadii mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan loogu caleemo saaray madaxweynaha TNG-da wixii ka horreeyey, hoggaanka siyaasadda waxaa gacanta ku hayay Sacad, balse wixii ka dambeeyey xagga siyaasadda Habargidir waa kala xiriir furatay oo wax baa isbedelay. Sheekadii beesha ee 10 kunley waxaanula jeeday shanta beesha Habargidir. Halku wuxuu ka taagnaa Sacad, afarta ebirna waxay ka taagnaayeen afarta jilib ee kale. Sida laga dheehan karo magaca 10 kunley, muran la'aan waxaa muuqatay waayadii hore in Sacad uu ahaa hoggaanka Habargidir, siiba xagga siyaasadda, inta kalena ay ahaayeen askar ku daba faylsan hoggaamintii Sacad ee la eeday. Habargidirta kale inay ahayd askar Sacad waxaa daliil cad u ah Sacad Habargidir ah ayaa degmada Shalaambood ku diriray 15-kii bishii saddexaad 1996-kii. Dableydii Ismaan Caato soo diray taliyihii dagaal geliyey wuxuu ahaa Mujaahid Feereysane. Dableydii Maxamed Faarax Ceydiid soo dirayna taliyihii dagaal geliyey wuxuu ahaa Mujaahid Furux. Labada taliye Furux iyo Feereysane waa ilmo adeer ku abtirsada jufada reer Xirsi ee beesha Saleebaan. Haddaba Habargidirta USC tafaraarqu ku riday waagaas ee dowladnimadii isbaarada u dhigatay, islamarkaasna jid iyo jiha u diiday USC waxay ahayd Sacad. Waxaa la yidhi riibi geeda ma daaqo laganama daaqo. Taariikhyan beesha Sacad waxay mucaaraday oo ay ka hor timid maamuladii Aadan Cabdulle Cismaan, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, Maxamed Faarax Ceydiid iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Taas beddelkeeda waxay si niyad sami ah 100% u taageertay maamulkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana waxaa muuqato oo ay saadaashu u eg tahay inay ugu dambaysta taageeri doonto maamulka Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ah haliyey laga filayo inuu meel mariyo mashruuca maslaxadda mataanaha Mudug. Dagaaladii sukeeye ee lagu hoobtay 14-ka sano, halgankii USC iyo SNA ee uu Sacad hormuud ka ahaa, biyodhiciis wuxuu ahaa in shacabka la daaliyo oo loo bisleeyo madaxtinimada Cabdulaahi Yuusuf. 1950-meeyadii Suufi Hargeysa joogay oo aad u jeclaa midnimada koonfur iyo waqooyi ayaa lahays u lahaa xaggaa u diid oo xaggana u diid, Xamar mooyee xag walba u diid. Halgankii USC iyo SNA wuxuu la mid noqday isagana halkudhiggii Suufiga oo la mid ah haliyeyga mataanaha Mudug mooyee inta kale hala mucaarado oo maryaha ha laga furto ayaa xaajadii ku biyo shubatay.
Wargeyska Xog Ogaal lambarkiisa 277 ee soo baxay 12-kii bishii sagaalaad 1992-kii wuxuu qoray maqaal nuxurkiisu uu ahaa danley dilaaldoon ah oo aan dowladnimo rabin ayaa dibir ku dhufatay dantii USC. Saban kasta isagaa suugaantiisa samaysta, raqba waa kuraggeeda. Sabanka sulufka colaadda, salowga qabiilka iyo saldana jacayla sarqaanka waxaa laga curiyey erey bixin tiro badan. Haddaba iyada oo laga shidaal qaadanayo waayihii lasoo maray, qaamuuska murtida Soomaaliyeed waxaa lagu kordhiyey maahmaah odhanaysa: bad iyo beel xun waxay liqaan bannaankaa lagu sugaa. Soomaalida waxaa ku badan bahdigooye aan lahayn jid iyo jaho, islamarkaasna aanan kala aqoonin nacabkiisa iyo nasteexiisa. Abshir Bacadle oo malaha la yaabay hanka beesha ku doonayso hogaaminta qaranka iyo habdhaqanka beesha ee saldhiggiisu yahay hagardaamo iyo dhibaato loo geystay shacabka oo liddii isku ah ayaa arrintaas ka gabyey, wuxuuna ku maansooday: sayn xaar leh sayrsayrise sacdow yeelkiinna, Soomaali waa kala tagteen sumcaddoodiiye, 9 iyo 8 Digil iyo Mirifle kala socdaasheene, iyo Xawaadliyo Abgaal kuma uur samee, 3 iyo 9 Mursadana waa sidoo kale, Sulaymaan iyo Dudublana horaad sulux ku sheegteene, Sacad ceyr kaa hariyo ciddaad sugi aduun baa og. Waxaa la yidhi xarakadii Daraawiishta waxaa xangulaha jaray saddex walxaad oo xaa ku taal waa xujoobay xabad ku dhufta iyo xoolaha ka dhaca. Oday wiilashiisii la dilay xoolihiina laga dhacay ayaa gabay calaacal ah ka tiriyey gaboodfalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna ku maansooday: allow wadaadka dil ama doori oo diinta ku toosi ama gaalada doondooni, isagoo dagan meel daleelo ka sii oo dad intiisa kaleeto Allahayow wadaadka ha ka dooran. Bulshaweynta ku nool dalka Hindiya waxay kala aaminsan yihiin diimo iyo dhaqamo kala duwan. Beelaha Hinduuga qaar ka mid ah ayaa waxay rumaysan yihiin in qoyskii shan wiil ay u dhalato mid ka mid ah in la dhufaano oo xiniyaha laga bixiyo sida owrta, taas oo loola jeedo in sadaqo iyo balaayo xijaab looga dhigo qoyska intiisa kale. Wiilashii la dhufaanay ee Hindiya waxay gaareen malyuumaad. Kadibna Nofembar 1994-kii baarlamaanka Hindiya waxay ka shireen wiilashaas la dhufaanay markay codaynayaan istaatiskooda ma waxaa loo aqoonsanayaa lab mise dhidig. Doodaas baarlamaanku si ballaaran ayuu ugu xiiqay, waxaana adkaatay oo laysku afgaran waayey in la qeexo dhufaanayaasha lab iyo dhidig midda ay yihiin. Sida baarlamaanka Hindiya waxaa jirta dood ka dhex socota aftahanka Soomaalida, taas oo dulucdeedu ay tahay luga goronyo ma adimaa mise waa jeenyo, naasa dameer ma horaadaa mase waa dambeedo, afar jeeble ma siyaasi baa mise waa sun afuuf, abwadaag iyo oodwadaag keebaa loo irkadaa. Duke ayaa shimbiraha iyo haadda la hadlay oo wuxuu ku yidhi: inta aan ugu weynahay midhaha ha cunto, inta aan ugu yarahayna hilibka ha cunto, oo ha la ogaado inaan ahay xiriiriyaha haadda iyo shimbiraha u dhexeeya, mana doonayo inaan meelnaba ku qado miro iyo hilibba. Duke waa dhextaalka baalleyda, inta ka weyn waa haad, inta ka yarna waa shimbir. Sidaasoo kale siyaasiyiinta mataanaha Mudug waxay go'aansadeen inay weligood ahaadaan dhuuntii af iyo moqor u dhexaysay oo maamulka dalka laga hago Hobyo ama Garoowe. Damacaas darajo jacayl ku dhisan wuxuu ka turjumayaa axdiga iyo iskaashiga mataanaha Mudug ee la ebiyey sanadkii Yuusuf Keenadiid suldaan ka ahaa Hobyo. Hogaamiyeyaashii mataanaha Mudug ee maamulka soo maray marka la qiimeeyo habdhaqankooda nuxurkiisu yahay wax walba annaga ayay nagu habboon yihiin. Madaxda mataanaha Mudug waxaa lagu mateli karaa dameerkii qooraha qaybiyey. Sidaas awgeed waxaan ku ducaynayaa allow mataanaha Mudug hanuuni oo hilinka toosan ku hagaaji. Maxamed Warsame Tabantaabo ayaa gabay waana ah u tabiyey mataanaha Mudug, wuxuuna ku maansooday: geed engegan miraa laga gurtaan garasho sheegayne, deb gaaraa bidhaan baa wax gubay baangaraad maqale, gumaystihii geyga haystay baa gogashii noo dhaafay. Haddii damacu guul kula noqday ee garabka kaa taabtay, ra'yigaaga gaabani mar buu halis ku geeyaaye. Haddii ay gaddaa kula tahay oo taladu kaa guurtay, mar haddaadan sida geydho geel galax ka maalaynin, idagorod madow waxay galaan gowrac baaxiga e. Gobonimada Soomaaliyeed waa loo gudboon yahaye, ninna gooni uma sheegan karo sharafta guudkaahe. Haddii aanan geerkiisa hayn gaari socon maayo. Gol lahaanshahayga iyo adoo garan ujeedkayga, garanguuri way noqon kartaa garab casnaaxdaaye, balse inay gafani kugu tagtaa lama gayaankii ah. Intay goorgoor tahay run waa laga garaabaaye. Mataan yahow isgiijinahayaa gaabi socodkaaga. Shirib kale ayaa wuxuu leeyahay: abeeso ibliis aroostayoo uunsi loo shidaan arkaa. Oromo wuxuu leeyahay: waxaan door biday inaan mar kale ku celiyo oraahdii ahayd Saban kasta isagaa samaysto suugaanta, halkudhigga iyo ereybixinta ku habboon. Hadba dad baa dunida u soo baxa oo danaysi la shir yimaada. Sabanka sulufka colaadda iyo salowga qabiilka waxaa soo ifbaxay magacyo aan hore loo aqoonin, sidii 1963-kii oo kale ay siyaasiyiintu u holiyeen inay mideeyaan Hawiye iyo Isaaq oo aan bis af aqoonin, islamarkaasna aan ahayn ood wadaag leh xidhiir ku salaysan xidid iyo xasabo. 1991-kii kadib waxaa boorka laga jafay oo aad loo buunbuuniyey magacyo ay ka mid yihiin Somaliland, Harti, Habargidir, Mudulood, Absame iyo wixii soo raaca. Weli waxaa la isweydiinayaa oo isku miliqsan Somaliland iyo Isaaq, sababtoo ah magaca Somaliland wuxuu u muuqdaa naanays Isaaq, wuxuuna shaqeeyaa markuu Isaaq dan leeyahay oo keliya. Sidoo kale magaca Harti wuxuu u muuqdaa naanays Majeerteen, wuxuuna shaqeeyaa markuu Majeerteen dan leeyahay oo keliya. Sidoo kale magaca Habargidir wuxuu u muuqdaa naanays Sacad, wuxuuna shaqeeyaa marka uu Sacad dan leeyahay keliya. Sidoo kale magaca Mudulood wuxuu u muuqdaa naanays Abgaal, wuxuuna shaqeeyaa keliya marka uu Abgaal dan leeyahay. Sidoo kale magaca Absame wuxuu u muuqdaa naanays Ogaadeen, wuxuuna shaqeeyaa marka uu Ogaadeen dan leeyahay oo keliya. 1991-kii magaca Habargidir boorka ayaa laga jafay, cirka ayaana lagu shareeray. Koox danley ah ayaa aliftay halkudhig ku caan baxay "Habargidir ha kala sheegin". Waxaa lagu celceliyey oo dhegaha dadweynaha lagu afuufay "Heybta Habargidir waa mide ayaan la kala sheegin", oo waxaa la diiday in qofka uu sheegto heybta jufadiisa. Wax ka sokeeyo Habargidir in la sheegto waxay noqotay dembi weyn. Cabdulqaadir Oromo wuxuu leeyahay sheekooyin qosol iyo xiise leh ayaa dhacay. Laba ka mid ahaa bal aan xuso. Kow, shiikh weyn oo masaajidyada ka tafsiira aslaynka Qur-aanka iyo axaadiista ayaa muxaadaro jeediyey, wuxuuna yidhi: gabdhaha Habargidir oo dhan Maxamed Faarax Ceydiid ayaa weli u ah, isaga oo aan fasaxinna lama meherin karo. Nin tuulada Dhalwo ee degmada Xaradheere ka yimid ayaa ku muusanaabay: Sacad la'aantii gurigeyga ku yaal xaafadda Huriwaa waxaa fuqsan lahaa Abgaal. Waxaa la weydiiyey qoys Sacad ah oo meel deggan goortii ugu horraysay ee uu arkay. Wuxuu ku jawaabay: Xamar ayaa iigu horraysay. Waxaa la weydiiyey Abgaalka uu ka cabsanayo waxa ay isku yihiin. Wuxuu ku jawaabay ninkii: xaaskaygu waa Abgaal, ood wadaagna waa nahay. 700 kilomitir ilaa Xaradheere waan soo dhex maray. Waxaa la weydiiyey oo labada qolo teebaa kuu dhow? Wuxuu ku jawaabay ninkii: Habargidir ha kala sheegin. Halkudhiggii ahaa "Habargidir ha kala sheegin" xaggee bay ku dambaysay oo ay saldhigatay? Wax kasta oo bilowgaba aan dar Allah iyo daacad ku salaysnayn darxumo ayay ku dambeeyaan. 2003 Sacad iyo Ceyr ayaa ku dagaalamay gobolka Shabeellada Hoose. 2004 labadii isxigtay Sacad iyo Saleebaan reer Qumis ayaa saf ballaaran xeebta ilaa xuduudda gobollada dhexe ku dagaalamay. Qabyaaladdu qarad iyo qorshe sugan ma leh, waxayna ku dhammaataa kala qaad laba bahood. 1960-kii ilaa 90-kii mindida daabkeeda waxaa hayay oo gacan sarreyn siyaasadeed lahaa Daarood. 30-kaas sano Hawiyuhu wuxuu ahaa xoogsato laga fogeeyey darka maamulka. 1991-kii markii Cali Mahdi loo doortay madaxweyne ku-meel gaar ah, beelaha taageera USC aad bay ugu farxeen uguna raayraayeen. Shirka iyo xuskii badgalka oo 21-kii sano ee kacaanka mamnuuc ahaa ayaa 1991-kii xeebta Liido lagu dhigay. Munaasabadii xuska, iimaanka Abgaal oo shirka furay wuxuu ku shirbay: magaca Samaale waa isku meel, Mudane Cali waa mas-uul. Hawiye 100% wuxuu si niyad sami ah u garab istaagay maamulka Cali Mahdi, balse beesha Sacad oo go'aankeedu ahaa in dalka laga maamulo Hobyo ama Garoowe 100% waxay ka hor timid oo ay mucaaraday maamulkii Cali Mahdi. Faarax Gololey ayaa waxaa laga soo xigtay: Hawiye inuu dowlad hanto waxaa hortaagan damac Habargidir, debac ama debacsanaan Abgaal, dulmi Murusade iyo dood Xawaadle. Horraantii 1991-kii waxgaradka Habargidir waxay ku shireen guriga Axmed Darmaan. Raggii u hadlay afarta beelood ee kale waxay soo jeediyeen in lasoo afjaro colaadda dhex taalla Habargidir iyo Abgaal. Si hadafkaas loo gaaro waa in hiil iyo hooba lagu taageero maamulka Cali Mahdi. Hase yeeshee shan oday oo Sacad u hadashay, Cali Shidde mooye, waxay si cadho leh hoosta uga xariiqeen in Sacad uusan weligii taageeri doonin maamulka Cali Mahdi. Si maamulka Cali Mahdi uu u hana qaado, Hawiye intiisa badan wuxuu go'aan ku gaaray in damaca guracan ee Sacad meel la saaro oo laga dhigo gaalgaladii labaad, Gaalgala 2. Balse Ceyr oo ah curudka Habargidir ayaa arrintaas ka shiray. Waxay qaateen go'aan taariikhi ah oo nuxurkiisu ahaa in gar iyo gardarraba la garab istaago himilada Sacad ee hoggaamindoonka ku salaysan. Dagaalo sukeeye oo daba dheeraaday ayaa la galay. Ceyr safka hore ayuu ka galay, wuxuuna ahaa dubbaha ama buruska lagu jebiyo derbiyada adag.
Shirkii 1995-kii ka dhacay warshadda baastada ee Xamar, afhayeenkii beesha Ceyr u hadlay wuxuu sheegay in 30,000 oo Ceyr ah ay dagaal ugu geeriyoodeen si Maxamed Faarax Caydiid madaxweyne looga dhigo. Ceyr si daacad ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay ayuu hadafka Sacad ula saftay, balse jawaabtii Sacad waxay noqotay mid liddi ku ah abaalkii laga filayay. Horaa waxaa loo yidhi, rag waxaa ugu daran abaalka dhac iyo asaraar, dumarna tag ama joog. Ceyr wuxuu abaalmarin Sacad uga helay afar arrimood oo liddi ku ah hagar la'aantii iyo hiilkii ay la garab istaageen hadafka Sacad. Hagardaamo nuxurkeedu ahaa in muruqa Ceyr iyo maskaxda la kala qaado oo mooryaantooda lagu shaqaysto, waxgaradkoodana la faquuqo, laguna sunto naanays foolxun iyo aflagaado sida manifesto, sulux, shisheeye kalkaal iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Aflagaado nuxurkeedu ahaa Ceyr Ilaahay calool weynaa, waxba lama deeqsiin karo ee Allow ciidda bariis uga dhig, baddana saliid uga dhig. Oromo wuxuu leeyahay nasiib badanaa qolo alla lagu xiriiriyey. Ceyr Ilaahay oo loola jeeday humbani wax magarata ah waxay noqotay hoodo iyo ayaan wacan. Aflagaadadaasna Ceyr waa ku liibaanay oo hanti badan ayay heleen. Sabanka burburka iyo bililiqa kunaaxa waxaa soo ifbaxay dhowr tujaarul xarbi oo Ceyr Ilaahay ah, sirmaqabe Allah u sahan ah. Waxgaradka Sacad dhowr goor waxay isku dayeen in Ceyr jufo-jufo isu laayo. Inta la hubo laba jeer debley Ceyr ah waxaa qandaraas lagu siiyey inay dilaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal si laba jufo oo Ceyr ah isugu jabaan. Waxaa la yidhi, booraan hadimo ha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ilaan inaad ku dhici doonto lama ogee. Xaqa Alle ayaa weli u ah. Qorshihii ahaa in Galaal la dilo oo Ceyr jufo-jufo u diriro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanka kale ayuu u rogay oo Ceydiid ayaa Sacad dilay, waxaana ka dhex dilaacay dagaal mindhicireed umuladoox ah. 10 nin oo ka mid ahaa kooxdii loo bixiyey Afraad ama Jaamac Mudulood mooye, Ceyr intiisa kale 100% waxay si niyad sami ah oo weliba waali ku dheehan tahay ay u taageereen hadafkii hogaamidoonka ee Maxamed Faarax Caydiid. Shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti lagu qabtay sanadkii 2000, jagada madaxweynaha waxaa u tartamay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Axmed Cadow. Gari laba kama qoslisee waxaa guulaystay Cabdiqaasin, halkii laga filayay in Sacad uu taageero maamulka Cabdiqaasim Salaad Xasan si loo dhaqangeliyo halkudhiggii ahaa Habargidir ha kala sheegin. Ayaan darro Sacad dhammaantii dhowr qof oo Abshir Bacadle iyo Cabdulaahi Firimbi ay ka mid yihiin mooye, si fool xun oo weliba cadowtooyo ku dheehan tahay ayay u mucaaradeen maamulkii Cabdiqaasin. Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, 100% afka beesha Sacad wuxuu ku diir beelay oo ay ku celceliyeen Cabdiqaasim waa wakiilka Usaama bin Laadin, waa madaxa Alqaacida ee Bariga Afrika. Runtii Ceyr kama filaynin abaaldhacaas walaalahood Sacad. Hase ahaatee wax kasta oo koonka ka dhaca amarka Alle ayay ku dhacaan. Wax shar loo arko ayaa gadaal khayr ka noqda. Ficiladii xamaasadda lahaa ee beesha Sacad ee ku mucaaraday maamulkii Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxgarad badan ayaa u arka wanaag iyo libin usoo hoyatay guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan Hawiye. Muruqa Ceyr iyo munaasabadda Sacad oo isku duuban waxay caqabad ku ahayd masiirka Soomaali weyn iyo midnimada Hawiye. Iskaashi walaaltinimo iyo isbahaysi siyaasadeed oo mustaqbalka dhow dhex mara Sacad iyo Ceyr wuxuu u muuqdaa ma dhacdo la mid ah calaacasha oo ay timo ka soo baxaan. Abaaldhaca Sacad waxaa kale oo uu bishaaro iyo bilkhayr u ahaa kooxdii Jaamac Mudulood loo bixiyey oo xusuusatay gabaygii Asmaan Xasan Dirri ee ahaa warka kululee iiga yimid kor iyo iidoole, kursi dahab ahaa iiga roon iyo keyd jannada yaal. Laashin MMJ ama Maxamed Muuse Jeegacadde ayaa ku shirbay jabhaddii jeebabley ahayd kala jabkeeda waan jeclaa. Bilowgii horeba Ceyr iyo Sacad qabqab dhaafay ayaa ka dhex aloosnaa oo laysma aqoonin. Gabyaa Anyax Dhowre ayaa ku maansooday qabqab dhaafay baa laba qabiil qaran ku weydaaye. Markii aan dib ugu fiirsado sheekooyinkii goobaha fadhi ku-dirirka, ileen kaftan waayeel run buu tagaaye, waxaa muuqatay in labada qolo isku ajarmeen. Ceyr waxay la ahayd oo uu aaminsanaa inuu walaalihii Sacad difaacay kana badbaadiyey galgaladii labaad. Sacadna waxay la noqotay oo uu aaminsanaa in Ceyr uu yahay askar badan oo baahan laguna shaqaysto, taasna waa qabqab dhaafsan. Abaalkii Ceyr ka helay walaalahood Sacad waxaa ka gebiyey gaashaanla sare Nuur Taksiin Xuseen Maxamed oo ka mid ahaa hormuudkii safka hore ka diriray af iyo adinba si Maxamed Faarax Caydiid uu madaxweyne u noqdo. Gabaygii Nuur Taksiin ka tiriyey abaalkii Ceyr Ilaahay ka helay Sacad Siciid waxaa beydadkiisa ka mid ah: halgankii la dumay USC iyo dadaalkeedii waxay guul isdabajoog hanteen guuto soo dumiya. Soo dagaal qaraar ma uu dhex marin ciidankii didayey Waa niman waxay doonayaan daa'in fududayne, digtaatoorka gurigiisii bay dalaq yidhaahdeene. Duqii goortii Xamar laga baxshay lagu damaashaaday, dadku waxay sugayeenna waa dowlad caadilehe, deganaan halkay filahayeen, daawo iyo raaxo, damac baa ay ka daran, waxay dhaxleen kuu dareensadaye. Debac baa la rabay odayadoo doonta madaxdiiye, dusdus iyo qabiil baa dhex galay nimankii duubnaaye. Anaa dooni anaa kaaga daran diiday baa timide, markay dhuxulo daacado caqligii daawo dhali waayey, nin weliba dadkiisii ayuu qayladhaan diraye. Leydiidiye reer hebel diloo bixiya duulaamo, ninba kii dadka u xigay ayuu dooxay oo dhacaye. Daarihii burburay, meydadkii daadsanaa jidadka, sokeeyihii isdilay, muluqyadii dumarka ooyaayey, dibna kuma idlayn karo Soomaali degantideediiye. Danta aan ka leeyahay murtida aan doc ugu leexdo, walaalkan dugsanayo dartiis bixiyey duulaamo, nafta kaan u doorshoon dad badan diiday hadalkooda. Waa dunida meertaa haddii aado doolkiisa, kii aanan docdiisa ka filayn dooxato iyo weerar ayaan waxaan dareensiinahayaa suu u doqonoobay. Maalmihii ugu darnaabaan xusuus dayn ah ugu sheegi, dirac damac habboon kama wehsado, doqoni waa liide. Markaad doontay gobannimo inaad daarta kor u fuusho, ooy beelo badan diidayeen hadafkaad doonaysay, dugsi kuu rixima iyo raggaad deeqda ka filanaysay, goortay ku dayrsheen sidaad tahay yuhuud dool ah, doc weliba markaad eegtay ood hiilo dayanaysay, markay taladu diiq kaa gashoo keli dareemaysay, ood weyday qoom kuu dabcoo kaa deji culayska, daandaansi badan aad qabtiyo doqon ku liidaysa, Galgala dirtiisii lamid ah lagula doonaayay, geesi dirac ah oo kula jiraa diirsimaad wacane, kii kuu damqaday hadal la'aan waranka deelaystay, oon docdaada midig abid ka tegin, weerar iyo doodba gal dagaalka, nimankaan marnaba diiday odhanaynin, derbigii adkaadaba raggii dumiyey oo jiiray oo diracyadoodii dhinteen gooba diriireedka. Dadku goortuu nacay Sacad Siciid dowladnimadiisa, car u diida nimankii ku yidhi qoladii doodaysay. Inkastoon dagaal culus galnoo doolar badan weynay, markay guushii nala deristay iyo hadafkaan doonaynay, hogaamiye noo daacadoo weligii daalaynin, dirac ku abtirsada Sacad Siciid shacabku doonaayo loo doortay inuu dowladdii daacad ku hoggaansho, door cadaalada markuu fidin lahaa diinta oo dararta maalis lahayn deyrta noo curatay, damacaagii waalnaa markaad laba dibleen weysay, waa taa disheen goor barqa ah kii dadkuu xigaye. Daawadayaal, gabaygan oo ah gabay aad u dheer waxaad ka heli kartaa buugga Hadimadii Gumaysiga. Nabadey.